Can qiraa'ati alqur'aani fi sujuud, reebid la iska reebo qur-aanka akrintiisa sujuuda dhexdeeda lagu akriyo. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yanhaa mid reeba ayuu ahaa can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akrintiisa ayuu reebi jiray, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu akriyo, iyo wasujuudi, sujuuda. Yani ruux markuu rukuucsan yahay ama uu sujuudsan yahay inuu qur-aanka akriyo ayuu nabigu diidi jiray sal lay wasalam. Waya'muru wuxuuna amri jiray bilijtihaadi, dadaal, iyo waliktaari, bad, min adducaai, ducada lagu dadaalo oo la badsado, fii hada arukni, tiirkan dhexdiisa. Macnaha sujuudda dhexdeeda inuu ruuxa aada ugu dadaalo oo badsado ducada ayuu nabigu amri jiray sal lay wasalam, kamaa madaa, sida inoo soo hormartay oo kaleeto, fi rukuuci, rukuucda sida lagu soo martay. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: aqrab maa yakuunu alcabdu, addoonka inta uu yahay ka uu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigii uu ugu dhow yahay, walxaal wey huwa isagu saajidun yahay mid sujuud. Addoonku intuu yahay, yani xaalooyinkiisa iyo waqtiyadiisa iyo ahaanshayaalkiisa, midda uu ugu dhow yahay alle waa markuu sujuudsan yahay. Macna aqrabu maa yakuunu alcabdu ay aqrabu kowni lcabdi, addoonka ahaanshihiisa uu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigii ugu dhow yahay, walxaal way huwa isagu saajidun uu sujuudsan yahay, waa markuu sujuudsan yahay. Oo fa aksiruu, badiya, adducaaa, baryada, fiihi, ducada, yani sujuudda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda ilaahay bariga badsada macna, oo ducooyinka ku dadaala inaad ilaahay weydiisataan waxa idin anfacaya aakhariya adduunba macna, oo ducooyinka inoo imaan doona sujuudda dhexdeeda macnaha lagu ducaysanayo waa inoo imaan doonaan, kuwaasaa la akrinaya macna. Ayib. Itaalatu sujuudi, sujuudda dheeraynteeda waan soo marnay, adkaarta sujuudda waan soo marnay. Sujuudda dheeraynteeda macnaha ruuxu inuu yani sujuudda uu dheerayn karo oo ayna shardi ahayn intuu subxaana rabbiya alaclaa saddex goor dhaho inuu ka qaado, inaysan shardi ahayn, oo uu muddo macnaha wejiga dhulku hayn karo, sujuudda dheerayn karo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yajcalu mid yeela ayuu ahaa sujuudan, sujuudiisa, qariiban mid u dhow, min arukuuci, rukuucda, fi tuuli, xagga dherarka. Yani rukuuc sujuudiisu waxay ku dhowaan jirtay xagga dherarka sujuudda, yani rukuucda, sujuudda waxay u dhaweyd rukuucda. Wa rubamaa waxaaba laga yaabaa baalaga inuu ku xeel dheeraado fil itaalati, dheeraynta, liamrin, arrin daraadii, caaridin oo soo dariyey. Inuu sujuudda ku xeel dheeraadana waa marmar bay dhici jirtay, laakiin arrin dib ka yimid oo ku yimid daraaddeed in uu u dheereeyo sujuudda waa dhici jirtay. Kamaa qaala, siduu yidhahdeen, siduu yidhi bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood basay dheheen: kharaja, wuu soo baxay bay dheheen, calaynaa dushanada rasuulillahi baa lagu soo baxay sal lay wasalam fii ixdaa salaatay alcashiyi, galabta salaada labadooda salaadood midood, labada salaadood ee galabtii la tukado midood yuu nabigu lagu soo baxay sal lay wasalam. Alduhr walcasr aw alcasr wa yani labada salaadood ee salaata alcashiyi la yidhahdo waa duhurka salaadiisa iyo salaada casrka, salaata alcashiyi baa la yidhahda. Marka labadaas salaadood midood buu nabigu lagu soo baxay sal lay slam, mid ahayd buu garan lahay, marka ma duhurka mise waa casrka. Wuu nagu soo baxay nabigu sal lay wasalam, walxaal huwa isagu xaamilun yahay mid xambaarsan xasanan aw amase xusaynan, Xasan iyo Xuseyn buu midkood xambaarsanaa. Waa labadii wiile nabigu awowga u ahaa sal lay wasalam, ee gabadhiisa Faatima ay dhashay, in adeerkii Cali bin Abi Taalibna uu dhalay. Ayib, nabigu marka aad buu u jeclaa sal lay wasalam. Wuu nagu soo baxay wahuwa xaamilun, isagoo xambaarsan xasanan aw xusaynan. Fataqadama nabiyu sal lay slam, markaasuu nabigu hormaray, yani salaadii inuu dadka tujiyo horay u maray macnaha. Fawadacahu, wuu dhigay wiilkii uu watay macnaha xambaarsanaa, cinda qadamihi, lugtiisa agteeda, alyumna ee midigta ah, lugta midig buu agdhigtay macnaha dhinaciisu dhigtay macnaha. Ayib. Uma kabara, markaasuu takbiirsaday, lisalaati, salaadii buu takbiir, salaadii buu galay. Fasallaa, wuu tukaday nabigu sal lay slam. Fasajada, wuu sujuuday, bayna dahraanay salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ayuu sujuuday nabigu sal lay slam, sajdatan, sujuud oo ataalaha uu aada u dheereeyey. Salaadii uu ku jiray inbaa sujuudaheedii mid ka mida buu aada ugu dheeraaday nabigu sal lay slam. Qaala wuxuu yihi ninkaas saxaabigey: farafactu, markaasaan kor u qaaday, ra'sii, madaxayga, min bayni innaasi, dadka dhexdooda, dadka intiisii kale. Nin walba ilaan nabiga takbiirtiisu sugaya inuu madaxa kor usoo qaado sujuudda ka tooso, aniguse dadkii kale wada sujuudsan baan anigu madaxa qaaday buri markay yani nabigu sujuudi dheereeyey. Farafactu ra'sii, madaxayaan kor u qaaday buri, min bayni innaasi, dadka dhexdooda. Fa idaa markaaba asabiyu, wiilkii yaraa ayaa calaa dahri rasuulilah sal lay wasalam, nabiga dhabarkiisa dushiisa saaran.
Walxaal huwa nabiguna saajidun uu sujuudsan. Ilmihii yaraayo halkan u dhigtay unbaa markuu sujuuday nabiga dhabarka ka fuulay sal lay slam, nabiguna waa sujuudsan. Ayb, farajactu markaasaan laabtay buuhi ilaa sujuudii, sujuudeedii baan ku laabtay. Markaan arkay nabigiiyo sujuudsano wiilka yarkaa dusha ka saaray, sujuuddii baan dib ugu noqday. Maanta taa waxaa laga qaadanaya haddaad si khalad ah aada imaamkaagiioo soo toosin aad u toosto, waa inaad ku laabato. Fuqahada qaar waxay dhihi jireen salaaddu way kaa buri haddaad ku laabato. Rukuucdii waad ka toostay, imaamkii waa weli ka toosin, ama sujuuddii waad ka toostay, imaamkaagii waa soo toosin, waa inaad ku laabato khaladkii aad dib u saxdo, maana inaad dib u noqoto. Ayib, wuxuu yihi farajactu ilaa sujuudii, sujuudaydii baan dib ugu laabtay bui. Falamaa qadaa markuu dhamaystay rasuul lahi sal ly slam, rasuulka alle markuu dhamaystay asalaata, salaaddii markuu dhameeyey, ayaa qaala annaasu dadkii waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, inaka adigu sajadta waad sujuuday bayna dahraanay salaatika, salaadaada dhexdeeda ayaa waxaad sujuudday haadihi ee tan ah, salaadan aad hadda tukanaysa dhexdeeda waxaad ku sujuudday sajdatan sujuud oo ataltaha aada dheeraysay, xataa danannaa ilaa aan u malaynay annahu amar yashaani qad xadasa inuu soo darriyey amrun arrin, ilaa aan isnidhiba ma arrinba waxbaa dib ka yimid, waxbaa isbedelay, aw amase anahu nabiga yuuxaa in loo waxyoonayo, ilaa aan malaynay anahu amar yashaaniyay yuuxaa in loo waxyoonayo ilayka adiga in lagu waxyoonayo. Yani waxaan isnidhi ma waxbaa isbedelay oo ma sidii aad taqaaneen baa wax ka dambeeyey. Nabigu markuu sujuudsan yahay sal lay wasalam waaba loo waxyoonayaayo, sidaa daraaddeed buu la xasiloon yahay. Ilaa aan isnidhi baad macnaha oonu sheekaysano, yani qalbiga ka sheekaysano ayaad sujuuddii dheeraysay, see waxu jiraan wey. Qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: kullu dalika kaasoo dhan, kaasaad sheegaysaan oo dhan lam yakun ma ahanin, waxaasoo dhan ma dhicin, la iimana waxyoonaynin, wax gadaal ka yimid oo isbedelo soo dariyeyna ma jiro, walaakin ibnii wiilkaygaase irtaxalanii irartay buu nabigu sal lay slam, yani raray buu iga dhigtay, yani sidii rati la fuuloo kale buu wiilkayga iga dhigtay buu oo dusha iga fuulay. Fakarihtu waxaa nacay bu nabigu sal lay wasalam an ucajilahu inaan dedejiyo xataa yaqdiya ilaa uu dhamaysto xaajatahu dantiisa, ilaa uu isagu dantiisa intuu iga dhargo iska dego oo iskii isagu uu isaga dego, inaan anigu dejiyo oon dedejiyo yaan diidadanaa buu nabigu sal lay slam. Dad buu tujinay, wiil yaroo Soomaaliya hadduu meeshaa fuul lahaa maxaad mule feerka ku dhici lahaa. Yani nabigu sal lay wasalam caruurta iyo naxariistooda iyo unuglaantooda iyo hadduuba agtaada soo mara marka ugu horeysa salaada uu galahayo islaantu dhinaa ilmaha ka qabo ilmihii, macnaha waxa weye xaalad dhawaari, arrin xaalad degdega inuu ku jiraad moodo. Marka saasuu nabigu ahaa salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, marka yani waxaa laga qaadanayaa inuu nabigu sal lay wasalam sujuudda mararka qaarkood dheerayn jiray, inuu dheerayn jiray, ku dheeraan jiray xaaladii ka timi daraaddeed macna. Ayib, wa fii xadiisin aakhara, xadiis kale dhexdiisa wuxuu ahaa: kaana waxaa nabigu sal lay slam yusalli mid tukada, faidaa sajada markuu sujuudo ayaa wasaba waxaa boodaya alxasanu waalxuseyn, Xasan iyo Xuseen baa waxay ku boodayaan calaa dahri nabiga dhabarkiisa, sujuuddiisa bay fiirsanayaanba, markuu sujuudaan la roranayo, macnaa gaadiid laga dhigana dusha laga fuulay. Faidaa manacuuhumaa, faidaa manacuu markay dadku u diidaan humaa labadooda, markay dadku reebaan oo ay nabiga ka celiyaan, ayuu ashaara wuxuu u tilmaamayaa nabigu ilayhim iyaga an dacuuhumaa daaya, waa laga qabanaya, nabiguna gacantu ila salaadii buu ku jiraa, dhaafun macna farka qaad. Falamaa qadaa markuu dhamaystay asalaata, salaada markuu dhameeyey, ayuu wadacahumaa nabigu wuxuu dhigi jiray labada wiil, wuxuu saari jiray fii xijri dhabti, ku soo qaado wuu dhabta saaran jiray nabigu sal lay wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi: man axabanii ninkii i jecel falyuxiba ha jeclaado haadayni labadaa wiil. Waa Xasan iyo Xuseen, waa aalu beytka nabiga sal lay wasalam. Marka ninkii i jecel ha jeclaado labadaasu nabigu sal lay wasalam. Marka waa aalu beytka nabigu uu ka dardaarmay oo uu kala dardaarmay ummadda iyaga iyo yani intii kaleetaba, yani ummadda si gooniya mudnaan gooniya in la siiyo buu nabigu ka dardaarmay sal lay slam. Khaasatan labadaa wiil nabigu si gooniya u jeclay sal lay wasalam, saas way macna. Laakiin nimanka shiicada la yidhahdo waa ku kalax tegey oo aalubeyt baan jecelnahay intay dheheen bay aalubeytkii horta qaaran ka mid ahayn way ku dareen, yahuud bay xataa aalubeytka ku dareen, kuwa dhalashadooda la yaqaano yahuud ah baa waxay sheegteen Faadumaan ka soo jeednaa bay, Faadumaana dhashay, waana la yaqaana nasabkooda. Markaasay intay saa kusoo dhex galeen bay diintii dhalay ka bedeleen, waxaan diin ahayn bay diin uga dhigeen. Marka nimanka Faatimiyiinta la yidhahdo Masar xukumi jiray, yani Maqrib alcarabi ka tali jiray mar oo niman khayr daran bay ahaan oo diin lahayn. Marka yani in lagu kalax tago oo huluwi lagu sameeyo xad aynan lahayn la gaadhsiiyena ma furnaa. Xuquuqdii ay lahaayeene loo sugay iyo jacaylkii ay lahaayeenna ee nabigu ummadda inteeda kale uga dardaarmayna in laga duudsiiyo maaha macna. Sidaas weyaan, dhexdhexaadkaas in lagu wado yaa loo baahan yahay.
Ayib, fadlu sujuudi, sujuudda fadligeeda. Yani Xasan iyo Xuseen gabadhiisa, gabadhee dhashayna Zaynab gabadheedii, marna waa kii qaadaya nabigu sal lay slam salaada ku jira, markuu sujuudayana dhiganayo. Saas macana, waa gabadh yar oo awow u yahay, gabadhiisaa dhashay nabigu sal lay slam. Marka markuu salaada uu taagan yahayna intuu soo qaato halkan ku haynaya intuu salaada ku jiro, intuu taagan yahay. Markuu sujuudi rabo ama rukuuci rabana agtiisu dhigana, markuu soo istaagayana uu soo qaadana nabigu sal lay. Yani waxay kutusaysaa naxariis badnida nabiga sal lay slam iyo siduu carruurta ugu naxariisan jiray, khaasatan markuu ninkii ahaa macnaha Aqrac ibn Xaabis miyuu ah, yani uu yani nabigu sal lay wasalam wiilkiisii markuu dhimanayay buu nabigu sal lay slam waxoogaa ilmeeyey, wuu sayn waaye, marka wuu ilmeeyey. Markaasuu Aqra ibn Xaabis baa wuxuu yidhi, anagu carruurta uma oyno buuri, anagu carruurta uma oyno. Markaasa nabigu wuxu yidhi sal lay wasalam, hadduu ilahay naxariistii qalbigiina ka saaray, maanaa idiin hanan kara buuri macna. Marka waa naxariistay ka mid tahay macnaa ruuxu inuu danqasho leeyahay oo turid leeyahay ila akhiri. Ayib, fadlu sujuudi, sujuudda fadligeeda. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda, maa min ummatii, ummadayda ka mid ma aha, min axadin ruux, ilaa haddii uu jiro ruux ummadayda ka midi, wa ana anigu acrifu waan garanay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ummadayda ruux ka mida ma jiro ilaa waan garan maalinta qiyaamada. Qaalu waxay dhaheen, wakayfa tacrifu ya rasuul allah? Oo seed ku garan rasuul allow? Meesha waxaa isugu yimid yani ilmo Aadam oo dhan baa meesha wada jooga. Maalintii Ilaahay Aadam uu abuuray wixii uu dhalay ilaa inta ilmo Aadamka ugu dambayn doono baa meesha wada taagan. Marka seed uga garan baa layidhi ummadaada, waad uga soo dhex saari. Ayib, qaalu waxay dhaheen, wakayfa tacrifhum, seed u garan baa layidhi ya rasuul, rasuulka ilahi, fii kasrati alkhalaa'iqi, makhluuqaadka badnidooda dhexdooda, makhluuqaadkan faraha badan ay ku dhex jiraan, seed uga garan baa layidhi nabiga sal lay slam. Qaala wuxuu nabigu sal lay slam, ara'ayta bal ka warrama, law dakhalta haddaad gasho, ara'ayta bal ka warram, low dakhalta haddaad gasho siiratan xero, xerada la siirada waa xerada macnaha loo sameeyo xayawaanaadka, yani khaasatan dameeraha iyo fardaha iyo loo sameeyo ayaa la yidhaha, dhagaxyaan iyo laamo geedood iyo ood iyo waxsaas oo kale lagu hagaajina lagu samayna, saasaa la yidhahda. Ara'ayta bal ka warram, low dakhalta haddaad gasho siiratan xero, xeradaasoo fiiha dhexeeda khaylun ay farda yihiin, fardahaasoo duhmun madmadow, duhmun oo aada u sii madow. Yani duhmun duhmun waa laba kelimo oo mutaraadifa xagga macnaha, yani fardo kulligood wada madow ah oo meel cad aan lahayn baa ku jira. Wa fiihaa waxaa kaloo xeradaa dhexdeeda oo ku dhex jira farasun fardo ama faras agaru oo weji dariir leh, wejiga dariir ku leh, muxajalu oo xubno gargaran. Agarka waxaa la yidhahdaa waa gabasha cad ee faraska midabkiisa kale ka duwan ee ku taalla halkaa wejigaa kaga taalla macnaha ayaa la yidhahdaa agarka la yidhahdaa. Faraskaas fardaha inta badan loo isticmaalo cadaanta wejigoo dhan baa markaa loo adeegsanaya. Hadda waxaa laga wadaa iftiinka wejigooda ka baxay. Marka wa fiihaa farasuba agaru oo dariir lahoo weji cad, muxajalun oo xubno gargaran. Taxjiilkana waxaa la yidhahdaa meesha lagaga qabto xadhigta inta ka hoosey iyo cadyahay oo qoobabka hoosey buu cadyahay macnaha, waxaa la yidhahdaa muxajal baa taxjiilkan taasaa la dhahay. Ayib, haddii fardo wada madow xerada ku jiraan, laakiin mid cad baa ku mid qoobab cadcad halkaa wejigana cadaan ku leh baa ku dhex jira, amaa kunta miyaadan ahayn bu nabigu sal ly slam tacriifu mid garanaya minhaa xaggeeda, soo ka garan maysa? Yani faraskaasi calaamada gooni ah cadcadaanta ku jira iyo kuwa wada madow soo ma kala garan karti, ma kala sooci karti? Ha, way iska caddaa, wax isku darmi kara maaha. Mid gabal laho haddana qoobab cadcad iyo kuwa kulligood wada madow waad kala garan way macnaha. Qaala wuxuu yidhi ninkii balaa, yani iska badaa inaanan kala garan, waad kala garan, waa kala sooci kartaa. Qaala markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam, fa ina ummatii ummadaydu yowmaidin maalinta qiyaamada, maalinta iyada qiyaamada gurun waaye, kuwii wejiga bariir ku leh, kuwa weji cadcad wey oo wejigooda iftiimayo, min asujuudi sujuudda daraaddeed, sujuuddii meeshii ay ku sujuudayeen ayaa iftiimaysa, iftiin ka baxaya, taa waa lagu garan. Muxajaluuna way kuwii xubna gargaran min alwuduu'i weysada daraaddeed. Yacni wejigu wuxuu la cad yahay waa sujuuddii, xubnaha kalena waxay la iftiimayaan waa weysadii. Marka taasaan ku garan bu nabigu sal lay slam oo ummadaha kale aan ummadayda kaga garan bu nabigu sal lay slam. Saas macna. Ayib, ninkan weligiiba qoobkiisa dee marin ka warrama, see isaga lagu soo saari doono taba ya sumad male, waa sumad laawe. Ha, gaaladii iyo Fircoon iyo Haamaan iyo balaayo dhan baa meesha taagan, kuwa unbuu raaci bay la tagaa, laanna wax lagu soo garana lagu soo saari male macna. Saas weeyaan. Waxay ka mid tahay adilada kutusaysa ruuxaan tukanin inuu macnaha waxa weeyaan aan ummaddan lagu tirinayn, adilada loo daliishada ayay ka mid tahay macna. Ayib.
Wayaquulu wuxuu leeyahay nabigu sal lay slam, idaa araada allahu hadduu ilaahay la doono raxmatan naxariis hadduu la doono, man araada ciddii uu doono oo min ahli naari ahlu naarka ka mid, dadkii naarta galay qaarkood hadduu ilaahay naxariis la doono, oo markii hore maxaa loo cadaabaya haddii naxariista lala rabo? Waaba laga daayay, dembigoodii baa laga goynaya, dembigoodii ay galeen baa wuxuu keenay inay cadaabka galaan, laakiin naxariis ilahi baa ka dabatay. Marka markuu ilaahay rabo kuwo cadaabka galay oo ahlu tawxiid ahaa, tawxiid bay ku geeriyoodeen oo iyagoo muslimiina dhinteen, laakiin dembiyey lahaayeen waaweyn, kuwaasaa cadaabka la geeyey. Kuwii cadaabka sidaa lagu geeyey qaar ka mida ilaahay markuu damco inuu u naxariisto, amara wuxuu amrayaa almalaa'ikata, malaa'igtii buu amrayaa an yukhrijuu inay soo saaraan man yacbud allaha, cidda ilaahay caabudaysa, cid kastoo ilaahay keligii caabudi jirtay ka soo saaraa la odhanaya. Fa yukhrijuunahum, markaasay soo saarayaan, naarta baa laga soo saaraya. Wayacrifuunahum, waxayna ku garanayaan biaathaari sujuudi, sujuuday sujuudi jireen raadadkeedii, raadka ay wejiga ku reebtay iyo astaanta iyo calaamadii wejiga ay ku reebtay, taasaa naarta inuu ku jiro lagu garan oo lagaga soo saaraya macna. Wa xarama allahu, ilaahay wuxuu ka xarimo u diiday cala naari, naarta dusheeda wuxuu ka xarimay an ta'kula inay cunto athara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Yani ruuxa meel kaloo dhan way ka cuni oo naartu reebi mayso oo dhuxul bay ka dhigi, laakiin meesha uu ku sujuudo wejigiisa taaban mayso, saas macana, meeshaasay daynaysaa. Mar hadduu ruux muwaxida tukan jiray uu yahay, intaasay u reebaysa macana, intaasaa marka lagu garan doona, intaasaa naarta laga soo malaa'igtii buu ilahay odhanaya wax kastoo muwaxid ahay oo aniga keligii caabudi jiray ka soo saara naarta. Taasaa marka lagu soo sooci doonaa, naarta lagaga soo bixi doona macana. Waa tii labaad wey. Ninkaan weligiiba soo bandhigin isaga soo lageeli marka soo meesha lagaga imaan maayo. Ninkaan sujuudin ilahay u sujuudin in meesha lagaga imaan baa muuqata marka, saas weyaan. Fayakhrujuuna, markaasay soo baxayaan, min annaari, naartay ka soo baxayaan, yani ama fayukhrijuuna way soo saarayaan malaa'igtii, min annaari naartay ka soo saarayaan. Fakullu bni aadam, ibni aadam oo dhan ta'kulu waxaa cunaysa annaaru, naartaa cunaysa, ilaa atharu sujuudi, sujuudda raadkeeda mooyaane, sujuudda raadkeeda mooyaane inta kale oo dhan ibni aadamka waxaa cunaysa naartaa cunaysa, walciyaadu billah. Marka waa cusaatu musalliina, dadkii tukan jiray haddana dembiilayaasha wey macna. Ilahi subxaana watacala marba hadduu ruuxu tawxiid ku geeriyoodo oo isagoo muwaxid oo ilahay aan cidna la wadaagsinaynin dhinto, salaadana tukanaya, ruuxaasi dembiye kale waaweyn buu leeyahay. Masalan waa zinaystay, yani xatooyuu galay, ribuu cunay, ila akhiri, dunuub kale waa waxbuu dilay, dunuub kale waaweyn buu galay. Ruuxaasi ilahay naxariistiisuu hoos yaalla subxana watacala, waa nin kale ilahay hoos yaalla. Hadduu doono ilahi subxana watacaala bifadlihi wa karamihi iska cafin oo saasuu marka jannada ku geeyo. Hadduu doonana alla subxaana watacala uu cadaabiyo, inta la caqaabo oo cadaabka la geeyo, markii laga soo gooyo dembiyadu soo galay baa markaa kadib jannada lagu dambaysiin doona. Marka waa dadka loo shafeeci doono iyagoo cadaabka ku jira, shafaaca kaga soo bixi doona. Yani nabigaa shafeeci doona sal alay wasalam, oo waxaa shafeeci doona dadka mu'miniinta baa shafeeci doona, oo malaa'igtaa shafeeci doonta, oo rabbi baa subxana watacala shafeeci doona, wahaakada macna. Qolada saa kaga soo bixi doonta macna. Maxalushaahidku marka waxa weye fadliga ay sujuudi leedahay, fadliga naarti waa ku dhici weyday inay meeshii sujuudda ay wejigii sujuudi jiray, inay meeshii dhulka qaban jirtay inay cunto, naarti waa ku dhici weyday macna. Waana midda ruuxa lagu garan doono maalinta qiyaamada. Adduunkana taasi waa midda ilahi ku tilmaamay subxana watacala, siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, soo ma ahayn? Ha, yani Tawreed iyo Injiilba tilmaanta ay ku lahaayeen mu'miniinta muslimiinta, macnaha waxa weye ummadda nabiga sal lay wasalam, waxa weeyaan wejigooda waxaa ku taalla astaantii sujuudda, saas macna. Tawreed iyo Injiil labadii kitaaba kitaabkeena ka horreeyey saasay ku tilmaanayeen macna, tilmaantaasay lahaayeen. Ayib. Asujuudu cala alardi walxasiir, asujuudu sujuudid, cala alardi dhulka lagu sujuudo, iyo walxasiiri darinta. Yani ruuxu inuu dhulkii oon waxba ka xigin uu ku sujuudi karo iyo inuu darin dhigan karo, darinta dusheeda ku sujuudi karo, labadaba ayuu macnaha ka hadlaya sheekh. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yasjudu mid sujuuda cala alardi dhulka dushiisa ku sujuudi jiray kasiiran mar badan, marar badan buu nabigu sal lay slam wuxuu ku sujuudi jiray dhulka dushiisa. Ma aha carada lagu sujuudiyo dhulka lagu sujuuday inay macno gooniya nabiga ulahayde, laakiin masaajidkiisa sa aha. Masaajidka nabigu sal lay slam gogol ma lahayn, yani bacaad iyo carro iska ah. Marka caradaasuu ku sujuudi jiray nabigu sal lay slam, muslimiintuna carradaan bay kula sujuudi jireen maanta. Ayib. Wa kaana waxay ahaayeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen asxaabatun, taada dhibicda ka gooya, asxaabuhu. Wa kaana waxay ahaayeen asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada macahu nabiga la jirankiisa fii shiddati alxarri, shiddati midaasaa ka ah, shiddati alxarri midadaas ah. Yusalluuna kuwa tukaday ahaayeen macahu nabiga la jirankiisa fii shiddati alxarri, kulaylka daran dhexdiisa. Kulayl daran markuu jiro, qoraxdu aada u kulushahay, Ayay nabiga la tukan jiray sal lay slam. Faidaa lam yastadic, hadduusan awoodin, axaduhum midkood hadduu kari waayo an yumakkina inuu ku fadhiisiiyo hansiiyo jabhata wejigiisa min alardi dhulka inuu ku sugo hadduu kari waayo, basada wuxuu fidin jiray sawbahu maradiisa, fasajada caleyhi, markaasuu ku sujuudi. Yani meel banaanoo qoraxa lagu tukana, hadday hoos tahay yani caro kulul oo markaa wejigu qaban waayo ma jirto, laakiin meel banaana lagu tukanaya masalan. Midkood markii uu wejigiisa uu qabadsiin kari waayo dhulka kulaylka daraaddeed, amuda ama carada kulul, ayuu wuxuu samayn jiray marada uu qabo ama go-a uu wato intuu faraqiisa saa u soo qaado markuu sujuudayo yuu dhulka dhiganaya, markaasuu ku sujuuday, hadhowna uu soo qaadanaya. Saasay ahaan jireen macna. Ayib, marka taas waxay kutusaysaa jirkaaga maro saaran oo jirkaaga la dhaqdhaqaaqayso kula socoto in aad ku sujuudi karto oo dhulka iska xijin karto. Runtii fiqiga shaaficiga ayay ku taallay in ayna banaanayn, way diidi jireen taqriiban, laakiin xadiiskana sugan, inkastoo xadiiska xaalad yani adag, xaalad adag oo daruuro oo kale oo wejigii dhulka la qabadsiin waayey bay isticmaalkoodani u yimid inay marada u isticmaalaan oo wejiga dhigtaan. Laakiin waxaa la leeyahay xaaladda kale xataa wax diidahayo ma soo aroorin, wax diidaya ma soo aroorin maaha. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda: wajucilat alardu, dhulkiibaa la yeelay, kulluhaa dhammaanteed, lii aniga iyo waliummatii ummadda waxaa la iiga dhigay masjidan masaajid meelaan ku tukado iyo wa tahuuran mid aan ku dahaaro qaato. Waxay ka mid tahay khasaaista nabiga sal lay slam, arrimo lagu gooni yeelay nabiga oo nebiyadii ka horreeyey ayna la wadaagin sal lay slam ayay ka mid tahay. Yacni dhulka aniga iyo ummaddaydaba waxaana looga dhigay meel aan ku tukanno kuna dahaaro qaadano. Yacni inoo soo wadaa fa aynamaa meel alla meeshii adrakat ay ku haleesho rajulan nin oo min ummatii ummadayda ka mid ah asalaatu salaadu ay ku haleesho, meel kastoo nin ummadayda ka mid ah ay salaadu ku qabato, fa cindahu agtiisa waxaa a masjiduhu meeshuu ku tukan lahaa, wa cindahu agtiisa waxa a dahuuruhu wuxuu ku dahaaro qaadan lahaa, wuxuu ku weysaysan lahaa iyo meeshuu ku tukan lahaa intaba waa haysta. Meel kastoo dhulka ka mid oo salaada kugu qabato way macana. Ayib, waxaa laga wadaa yacni caradiina waad ku haddaada biyo haysanin caradiina waad ku gabagabaysan waad ku boodaysa, meeshaa markaa aad joogtana waad ku tukan. Laazim ma aha ilaa wa ilaaba salaadi kaa asix maysa ilaa aad masaajid tagto, ma jirto saas macana. Meeshay salaadi kugu qabataba salaaddii aad ku tukato waa kaa asaxay. Laakiin haddii aad muqiim tahay oo degan tahay oodan safar ku jirin oo sadan socdaal ahayn, aadaankana aada maqlayso, inaad salaada masaajidka timaado, salaada waajibka masaajidka la soo aado, iyaduna waa waajib nusuusta qaastusay macana, nusuus kalaa tusay adilo kaleeto macna ayaa laga qaadanaya. Ee tan waxaa laga wadaa un Ilaahay ummadda ummadihii hore siday ahaan jireen si ka gedisan oo ka fudud buu Ilahay ummaddan ugu jireeyey macnaha masaladan. Ayib, fa cindahu agtiisa waxaa masjiduhu wa cindahu agtiisa waxaa dahuuruhu. Dahuur haddii la yidhahdo da'da la kordhigo waa waxa lagu dahaaro qaato, biyaha iyo carrada lagu dahaaro qaatay. Haddii duhuur la yidhahdo da'da la godana waxaa la yidhahdaa ficilka dahaaro qaadashada la yidhahda. Waxaa la mid a waduu iyo wuduu. Waduu haddii la yidhahdo wa'da wowda la kordhigo waa biyaha lagu weysaysto. Haddii wuduu la yidhahdo wowda la godana waa ficilka weyse qaadadka way macna, saas way macna. Marka dahuur waa biy, dahuuruhu waa carradii lagu dahaaro qaadanayay. Wa kaana waxau ahayn bu nabigu sal lay slam man qabli kuwii iga horreeyey, ummadihii iga horreeyey, yucadimuuna kuwa weyneeya dalika arrinka. Yani way la weynay oo arrin la culus bay ahayd in ay meeshay doonaanna ku dhahaaro qaataan, meeshay doonaanna ku tukadaan oo ku cibaadaystaan, arrin ku culus bay maana oo la weyn. Ayb, inamaa kaanuu waxay un ahaayeen yusalluuna kuwa tukada fii kanaa'isihim kaniisadahooda iyo wa biyacihim guryahoodaba cibaadada. Kanaa'ista waa meelaha ay nasaaradu ku cibaadaystaan, biyacduna waa meelaha yahuudda ku cibaadaysato. Waa isla kaniisadihii, laakiin waa meesha muslimiintu meeshay ku cibaadaystaan masaajid laga yidhahdo baa qolo walba meeshay ku cibaadaystaan ay magac gooni yeelaan. Yahuudda meelahay ku cibaadaystaan biyac baa la yidhahdaa, yani nasaaradana kanaa'is baa la yidhahda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajid yudkaru fiiha ismullahi soomay saas macna. Marka biyacdu waa macaabid alyahuud baa la dhaha. Marka waxay uun ku cibaadaysan kareen waa uun labadii ummadood inaga horreeyey, yahuudda iyo nasaarada, labadii ummadood ee ummaddan ka horreeyey waxay uun ku tukan kareen kaniisadahooda. Hadda lafteeda waa saas oo ninka yahuudigaa inuu yani waxa weye uu tago meesha cibaadada mooyaane Banaankaa iskagama tukan karo, salaada kaga asixi mayso. Ninka nasaaraduna banaankaa inuu iskaga cibaadisto salaad ku tukado ma soconayso, waa inuu kaniisa tago, saas macana. Laakiin ninka ruuxa muslimka ah isagoo baabuurkiisa eraya hadday salaadu qabato meeshaasuu joojin, khalaas, afartiisa ragcadood iyo labadiisa ragcadood buu tuuran, waa ka idisha, wax kalaba maarka lagama. Marka waa fududayn Ilahi subxana watacala uu ummaddan u fududeeyo, khasaa'isteeda ka mid. Wa kaana wuxuu nabigu, maxalushaahidku marka muxuu yahay? Dhulka oo dhan baa waxaa la iiga dhigay meel aan ku tukado iyo mid aan ku dahaaro qaato. Dhulkii o dhan marka in lagu sujuudi karo ayaa macnaha ka muuqda. Dhulka meelaha laga soo reebaayo salaada aan lagu tukan karin oo nabigu reebay sal lay slam, sida masalan xabaalaha oo kaleeto, qubuurta, masalan xamaamka oo kale, meelaha masalan saxarada iyo kaadida iyo lala aado ee lagu danguto, meelahaas oo kale, qubuurta oo kale waa la reebay. Meelaha masalan geela fadhiista, geelu meelu xeradiisa u fadhiista iyo meelahaasaa la diiday salaada in lagu tukado macna. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam rubama sajada, in laga yaabo inuu ku sujuudo fii tiinin, dhoobo iyo wamaain, biyo. Mar marka qaarkood waxaa dhici jirtayba biyo iyo dhoobo inuu ku sujuudo wejiga dhigo nabigu sal lay slam. Waqad waqaca, waa dhacay, lahu isaga nabigay u dhacday dalika arrinkaas fii subxi leylati 21 min Ramadaan, yani habeenkii 21aad subaxdeeda oo bisha Ramadaan ah bay arrinkaa nabiga sal lay slam u xasishay oo dhacday wey macnaha. Yani bil Ramadaan 21keedii salaadii subax, subaxnimadaas ayuu nabigu sal lay slam yay ku dhacday oo ku sujuuday dhoobo iyo biyo isoo. Waqad waqaca, waa dhacay, lahu nabiga dalika arrinkaasi fii subxi leylati 21, habeenkii 21aad subaxdeeda oo min Ramadaana, Ramadaan ah, xiina goortiibay arrintaasi dhacday, u xasishay ama u dhacday, amdarat ay roobaysay asamaau, samadii ay roobaysay markay cirku roob ka yimid. Wa saala uu yani uu da'ay, saala uu shubay saqfu lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisa, yani wuu soo daruurmeeyey, wuu soo daadiyey, biyihii buu soo daadiyo. Hadda wuxuu ahaa, wa kaana wuxuuna ahaa masaajidka saanqaafkiisa min jariidi nakli, timirta laamaheeda buu ka samaysnaa, yani laamaha timirtoo laysu geegeeyey, sida inagu masalan cawdoo kaleeta iyo masalan geedaha aan yani baadiyihii iyo guryaha dusha looga saari jiray, saasoo kale u ah. Marka markay dhibicdu timaado ma celinayo, dhibicdii buu soo daynaya macna, dhibicdii buu marka soo daayey. Saala saqfu lmasjidi, masaajidka saanqaafkiisibaa biyihii soo daayo soo shubay. Wa kaana wuxuuna ahaa saanqaafku min jariidi nakli, geedka timirta laamihiisa. Fasajada, markaasuu nabigu sujuuday sal lay slam fi lmaai, biyo iyo watiini, dhoobo. Subaxdaa marka masaajidku waa qoyan yahay, gogolna ma taalo, dhoobadii iyo biyihii isdhex yaaluu nabigu ku dhex sujuuday sal lay slam. Ayb. Qaala Abu Saciidin Alkhudri wuxuu yidhi: Fa absarat, waxay aragtay buu yihi oy qabatay caynaayo, labadayda indhood, rasuul Allahi sal lay slam, rasuulkii alle, walxaal wa calaa jabhati, isagoo wejigiisana iyo wa anfii, sankiisa, aharu tiini, aharu lmaa'ide, biyaha raadkoodii ay yihiin, iyo watiini, dhoobadii. Waxay ishaydu qabatay bui nabigu salaaddii markuu tukaday isagoo sanka iyo wejiga meeshuu dhulka dhigay labadaba dhoobadii kaga qaaday oo dhoobada raadkeedii ka muuqday ayaa nabiga arkay buu yiri sal lay slam. Saas macana. Wa kaana wuxuu ahaa marka dhulka oo sidiisaa nabigu waa ku sujuudi jiray sal lay slam. Taa macnaheedu waxa weeye yani lama dhigan karo, wax layskama xijin kara miya? Maya, waa laiska xijin karaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yusallii mid tukada cala alkhumrati, masallaha yarka ah. Khumra waxaa la yidhahdaa waa masallo yaroo wejiga in la dhigto, wejiga unbaa la dhigtaa, inta kale yani waa ka yarya, waa ka gaaban yahay oo wejiga unbaa loogu talagalay in la dhiga macna. Waxaa kaloo loo isticmaalaa intaa mid ka weyn oo masallo weynna waa loo isticmaalaa, laakiin wuxuu u badan yahay khumrada yani masallo yaroo wejiga uu ku filan. Ayib. Marka kaas nabigu sal lay slam waa ku tukan jiray axyaanan marmar. Wa cala alxasiiri, darinta dusheedana waa ku tukan jiray axyaanan marmar. Darintu waa ka weynta marka, darintu waa midda weyne, macnaa waxa weye ruuxa tukanaya wada deeqaysa wey macna. Taana marmar buu ku tukan jiray. Wasallaa, wuu tukaday nabigu sal lay slam calayhi, xasiirka dushiisa ku tukaday, darinta dusheeda ku tukaday, maratan mar, walxaal qad iswadda, isagoo madoobaaday darintaasi, min tuuli maa lubisa, min tuuli lubsi, xidhashada la xidhay dherarkeeda daraaddeed, yani muddo dheer isticmaalkii la isticmaalayay daraaddeed bay la madoobaatay. Marka darin madoobaatay buu nabigu ku tukaday sal lay slam. Waa markii uu booqday reerkii uu booqday Anas, yani ayidii miyahay ee loo keenay nabigu sal lay slam darinto. Darintu marka loo keenay, darin marka duqowday oo iska madoobaatay bay ahayd. Cawdu markay muddo joogto way madoobaataa caadatan, ay macnaha duqowdo macnaha. Marka mid noocaasoo kaleuba nabigu ku tukaday sal lay slam. Wa salla calayhi, wuu ku tukaday, calayhi cala alxasiir waay, darintii buu ku tukaday maratan mar, walxaal qad iswadda, isagoo madoobaaday darintaasi, min tuuli maa lubisa, xidhashada la xidhay dherarkeeda daraaddeed, yani muddo dheeroo la xidhnaa iyo isticmaalkeedoo dheeraa, muddo dheer la isticmaalaya daraaddeed bay la madoobaatay. Wuxuu sheeku leeyahay oo Min tuuli maa lubisada masale fiqiga cajiibu yuu ka bixinaya, waa loogu horreeyey ficlan. Wuxuu leeyahay waxaa laga doodaa xariirta lama xidhan karo, waa la isla ogolay, raggu ma xidhan karaan, laakiin ma ku fadhiisan karaan oo ma goglan karaan? Waa la isku khilaafay. Rag waxay yidhahdeen waa la goglan karaa, rag waxay yidhahdeen maadaama xidhashadeedii la diiday fadhiisigeeduna waa la mid. Wuxuu marka meeshan kala baxaya waxaa lafdiga xadiiska ku soo arooray waqad iswadda min tuuli maa lubisa, dariinkii lagu fadhiisanayay baa waxaa laga soo qaaday sidii wax la xidhoo kale, sooma? Xidhashadii la xidhay dheerarkeeda baa leeyahay. Dariinta lama xidhay, waa lagu fadhiistaa, sooma? Marka wuxuu leeyahay maadaama dariinkii lagu fadhiisanayey laga dhigay sidii wax la xidho oo kale, xariirtana xidhashadeeda laysu diiday, ku fadhiisigeeduna marka waa lamid, ku fadhiisigeeduna xidhasho buu ka dhigan yahay, sooma? Saasuu macnaha ka qaadanaya. Marka sida aan xidhashadeeda u banaanayn buuna ku fadhiisigeeduna u banaanayn. Xadiiskana lafdigana laga qaadanaya bule macna. Ayib, alrafcu min asujuud, alrafcu kor noqosho min asujuudi, sujuudda laga kor noqdo, sujuudiyo laga soo tooso. Uma kadib kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yarfacu mid ka kor yeela ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuudu kor uga soo qaadi jiray, mukabiran xaalu yahay mid takbiirsanayo, allahu akbar. Wa amara wuuna amray bidalika arrinka almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa xumeeyey. Faqaala wuxuu yihi laa yatimu ma dhammaystirmayo salaatu salaadi dhammaystirmi mayso liaxadin ruux oo min annaasi dadka ka mid, xataa yasjuda ilaa uu ka sujuudo, xataa tadma'ina ilaa ay ka xasisho mafaasiluhu kala goysyadiisa iyo xubnihiisa. Uma yaquula uu ka yidhahdo allahu akbar uu ka yidhahdo, oo wayarfaca uu ka kor yeelo ra'sahu madaxiisa, sujuud uu kasoo tooso, xataa yastawi ilaa uu ka ekaado qaacidan mid fadhiya xaalay, ilaa uu sujuuddii kasoo tooso si toosa oo qumaatiya uu fadhiisto macna. Ayib, wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yarfacu mid kor u qaaday yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri, takbiirtaa la jirankeeda, axyaanan marmar. Yani waa sujuuddii koowaad kasoo toosideeda, waa sujuudda koowaad markuu kasoo toosayo mar mar waxaa dhici jirtay inuu gacmaha la qaado, gacmaha inuu kor u qaadaa dhici jirtay. Macnaha mar walba uu samayn jiray, lakin marmar buu saa yeeli jiray nabigu sal lay slam. Waa sunna, yani waa la samayn karaa, wax dhibaato ah ma ay lahaa. Yani Imaam Axmed iyo rag kaleeto badan baa ku tegey, yani Ibn Mundir iyo Abu Cali oo min culimada shaaficiyada ka mid, bal waa qowl Imaam Malik iyo Shaafici ay qabaan weeyaan macnaha. Culimada selafka qaar badan oo ka midna waa laga soo guuriya meeshaa inay sunno tahay in gacmaha kor loo qaado. Anas bin Malik iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Naafic, Taawus, Xasan Albasri, Ibn Siriin, Ayub ibn Tamiimat Asakhtiyaani, Ibn Abi Tamiimat Asakhtiyaani, qolyahaas o dhan buu kasoo guurinaya macna. Marka waa sunno way, laakiin ma laazimi jirin nabigu sal ly slam, mar mar buu sameeyey. Ayb, uma kadib yafrishu wuxuu ka soo toosay sujuuddii hore, labada sujuudood sii hore kasoo toosay, halkaasaan joognaa. Markuu soo tooso allahu akbar buu marmar dhihi jiray. Uma kadibna yafrishu wuu gogli jiray rijlahu lugtiisa alyusra ee bidixda, fayaqcudu markaasuu ku fadhiisan jiray calayha dusheeda mutma'inan xaalo iyo mid xasiloon. Yani wuxuu u fadhiisanayaa fadhigii udhexeeyey labada sujuudood. Fadhiga noocaasa marka wuxuu u fadhiisan jiray lugta bidixdaa buu goglaya, markaasuu ku dul fadhiisanaya, lugtii midigta ahaydna wuu taagaya oo waxay ku taagan tahay lugta faraheedii bay ku taagan tahay, saas macana. Lugtii bidixda ahaydna waa la goglaya, markaasaa lagu dul fadhiisanaya. Ayib, wa amara wuu amray nabigu sal lay slam almusii'a ninkii xumeeyey bidalika arrinkaa wuxuu amray almusii'a ninkii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Faqaala lahu wuxuu nabigu ku yidhi sal lay slam ninkaa idaa sajadta haddaad sujuudo famakkin makani lisujuudika sujuudaada, yani ku sugnoba. Faidaa rafacta haddaad kor noqoto faqcud fadhiiso calaa fakidika bawdadaada alyusra ee bidixda, bawdada bidix ku fadhiisa buu nabigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yansibu mid taaga rijlahu lugtiisa alyumna ee bidixda ana wuu taagi jiray. Yani midii midigta ahayd marka lagu fadhiyo, midii bidixda ahayd marka lagu fadhiyo, midigtu waa taagan tahay macnaha, oo faraheedii baa dhulka saaran, farahana waa taan soo marno, yani waxaa loo jeedinaya xagga qiblada, waa inoo soo celiyey. Wayastaqbilu wuuna u jeedinaya biasaabicihaa lugtaa midig ee taagan faraheeda wuxuu u jeedinaya alqiblata xagga qiblada u jeedinaya. Jalsadaa marka labada sujuudood udhaxaysa fadhigeedu waa in lugta bidixdaa la goglado, saas maana, lugta midigtaana la taago, faraheedana dhulka la saaro, farahana xagga qiblada loo sii jeediyo. Aliqcaau bayna asajdatayn, aliqcaau cidhba ku fadhiisigii bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda. Waan soo marnay iqcaa aan banaanayn sooma, kan waa mid banaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yuqcii mid ku fadhiista cidhbihiisa labada sujuud dhexdooda.
Ayuu cirbihiisa ku fadhiisan jiray, cirbihiioo taagtaagan oo farahoodii dhulka ku haya ayuu ku dul fadhiisan jiray. Saas macnaha, saas cirbihiioo taagan in dusha lagaga fadhiisto. Ayib, bayna qawseyn buu marka wuxuu inoo geliyey iqcaagan macnihiisa, laanna mid horaan soo marnay, iqcaaan ka iqcaa'i ilkalbi buu nabigu diiday, waa nabiga soo marnay. Maxay ku kala gedisan yihin marka? Waxay ku kala gedisan yihin, kii hore waan soo sheegnay, waa qaabka eygu u fadhiisto ama doofaarku u fadhiisto, daanyeerku u fadhiisto miya doofaarku ah daanyeer. Ayib, tanina waa ka gedisan tahay. Tani marka waa bannaan tahay, taasina ma banaanayn. Ayib, wuxuu yidhi marka yantasibu wuu oogmayaa ruuxii, waa ku fadhiisanaya calaa caqibayhi labadiisa yani cirbood iyo wa suduura qadamayhi iyo labadiisa gomadood laabtooda, yani meeshoodan faraha hoostooda ah ayuu ku fadhiisanaya. Halkaasuu saa u saaraya iyagoo saa u taagan, isna garab yaalla uu marka dusha kaga fadhiisanaya. Ayib, sidaa marka waxaa u kala saaray oo khatiibka yani faahfaahinta saasa ka bixiyey ninka la yidhaahdo alimaam Nawawi. Imaam Nawawi baa saa u kala qaaday oo iqcaaga banaan iyo iqcaaga aan banaanayn yuu aada u kala dhigdhigay, kadibna waa lagu raacay, rag badan baa ku raacay macnaha. Ragga culimada ka mid ah waxay yidhahdeen iqcaagu waa uun hal mid, wayna wada diideen, xadiiskanna way diideen, laakiin xadiisku waa xadiis saxiix. Labada xadiisna mid labada iqcaa ku soo arooray, labada qaab fadhiya noocaas ku soo aroorayna, midna banaynayo midna diidan yahayna, labada qaab fadhi baan isku mid ahay. Qaab fadhina waa kii la diidan soo marnay, qaab fadhina waa kanaan hadda joogno, waa banaan yahay macna. Sidaas weeyaan. Wujuubu litmi'naani, xasilidii waajibitaankeeda, bayna sajdatayni la xasilo, labada sujuudood dhexdooda inuu ruuxu xasilo, yani sujuuddii hore markuu ka soo dooso tii dambe uu u sii socdo inuu waxoogaa yaro fadhiisto. Wa kaana wuxuu aha nabigu sal lay slam yatma'inu mid xasila xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf walba ilaa mawdicihi meeshiisii uu ku laabto, laf walba ilaa ay meesheedii ku laabato si taaniya uu fadhiisto ayuu nabigu sal lay slam ka kor noqon jiray sujuudda oo uu fadhiga ku xasili. Wa amara wuu amray nabigu bidalika arrinka almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Wa qaala lahu wuxuuna ku yihi laa tatimu ma dhammaystirmayso salaatu axadikum midkiin salaadiisu xataa yafcala ilaa uu sameeyo dalika arrinka, oo uu labadii fadhigii udhexay labada sujuudood uu ku xasilo, saas macana, ilaa uu ku xasilo. Haddii uu sujuuddii hore intuu ka soo tooso isagoon si fiican u fadhiisanin oo fadhigaa ku xasilin uu haddana sujuuddii labaad durba u laabto, salaadiisi waa u dhamaatay, leanna wuxuu ka tegey rukni arkaanta salaada ka midoo tuma'niinadii xasilkii buu ka tegey macna. Ayib, wa kaana wuxuu nabigu sal lay slam yudiiluhaa mid dheereeya xataa takuuna ilaa ay ahaato qariiban mid u dhow min sajdati sujuudiisii, fadhiga labada sujuudood udhexeeya marmarbuuba dheerayn jiray ilaa uu kuba dhowaadaba sujuuddii qiyaasteedii uu ku dhoweyn jiray macna. Wa axyaanan marmarna yamkusu wuuba nagaan jiray oo fadhigaasuu ku nagaan jiray xataa yaquula ilaa uu ka yidhahdo alqaa'ilu midka odhanaya qad nasiya waaba halmaamayba, ilaa laiskaba yidhahdaba malaha wuuba halmaamayba oo salaad inuu ku jiraba waaba ishalmaamay, ilaa uu ruux iska dhaho yuu nabigu dheerayn jiray fadhigaa ku nagaan jiray sal alay slam. Saas macna. Aladkaaru bayna asajdatayn, adkaarta la akhriyo laba sujuud dhexdood. Yani sideedaba salaada meel aan dikri lahayn ma jirto. Salaada meel layska aamusi ma leh, meel intaad shub iska dhahdo uun afka aad isku hayno waxba aadan akriyaynin ma laha. Meel kasta oo intaa salaada aad ku jirto waxun baad akrini, waa haddaadan ahayn ma'muum, haddaadan ahayn ma'muumka isaga arrinkiisa waa soo marnay. Ayib, laakiin haddaadan ma'muum ahayn ama aada ma'muum tahay laakiin imaamkaagu uusan qiraa'adii la jahraynin, yani waxa weeyaan xaalad kasta iyo mar walba waxun baad akrini macna, adkaarun baa jirta macna la akrin. Aladkaaru adkaarta oo bayna sajdatayni labada sujuudood udhaxaysa. Wa kaana wuxuu ah nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhahda fi hadihi aljalsati fadhiga isaga, ama fi hadihi aljilsa qaab fadhiga markuu qaabkaa u fadhiyo wuxuu odhan jiray allahuma allahayow, wa fii lafdin rabbi rabbigayow, inaad tidhahdo labadaa banaanta, allahuma kfir lii warxamnii wajburnii warfacnii wahdinii wacaafinii warzuqnii, iyo inaad tidhaahdo rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii ila akhiri. Rabbi inaad tidhahdo iyo allaahuma inaad tidhahdo labada waa sugan. Ikfir lii ilaahu ii dhaaf, warxamnii ii naxariis, wajburnii ilaahu ii kab ikab, yani wixii iga hallaaba ilahu ii hagaajiye maana, wixii iga jaba ilaahu ii kab. Cibaadaadkaaga iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo wax badan baa kaa jaban oo in lagu kaba aad u baahanta, ilaahu ii kab. Warfacnii ilaahu kor yeel, xumaanta iga kor yeel oo khayrka igu kor yeel oo jannada dhexeeda igu kor yeel, naxariistaada igu kor yeel, ilahu i kor yeel. Wahdinii ilaahu i hanuuni oo khayrka itus oo iwaafaji, Wacaafinii, ilaahu icaf oo dembigayga dhaaf, warzuqnii, ilaahu irzaaq oo xalaal isii wey macna. Wa taaratan marmarna yaquulu wuxuu odhan jiray: rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dhaaf, ikfir lii, ii dhaaf, rabbiyow ii dembi dhaaf, rabbiyow ii dembi dhaaf buu nabigu ku celcelin jiray sal lay slam. Wa kaana wuxuu aha yaquuluhumaa, labadaa duco ayuu akrin jiray fii salaati lleyl, salaada habeenka dhexdeeda. Haddii la yidhahdo salaaddii habeenku akrin jiray, macnaheedu waxa weya salaada waajibka lama akrin kara miya? Waa la akrin kara salaada waajibkana, saasa loo akrin. Leanna waxa yani waxa weeyaan ay culimada u badan yihin shay kasta oo salaada sunnada mashruuc ku ah oo salaada sunnada ah ku banaan, salaada waajibkana waa ku banaan. Allahuma wixii daliil ku soo arooray oo la yidhaahdo waa ku kala duwan yihiin mooye. Waxbaan ka soo tilmaanay, yaa wax ka xasuusta waxyaabay ku kala duwan yihiin? Fadhiga in lagu tukado, hay, maxaa kale? Ya qiblada, gaadiidka lagu tukado, ya hay, xawla wada. Ayib, marka waa isku mid wixii salaad sunaa ku banaan, salaad waajibana waa ku banaan. Allahuma inuu daliil ku tuso oo daliil gooniya kusoo arooro oo la yidhahdo salaada sunnada unbuu ku banaan yahay, salaada waajibkaa kuma banaana, waa in la helo macna. Haddii aan daliilkaa la helin, wixii sunno ku banaan waajibna waa ku banaan yahay, wixii mashruuc waajibka ku ah sunnadana mashruuc buu ku yahay macna. Uma kadib kaana wuxuu nabigu sal lay slam yukabiru mid takbiirsada oo wayasjudu sujuuda asajdata thaaniyata, sujuuda labaad buu sujuudi jiray. Ila fadhigii baan hadda ka hadlaynay, sujuuddii labaad buu sujuudi jiray nabigu sal lay slam. Wa amara, wuuna amray bidalika arrinka almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi bacda an amarahu, markuu amray kadib, bilitmi'naani, xasilid, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda inuu ku xasilo markuu amray kadib, kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartay, ayuu nebigu ku yidhi sal lay wasalam: uma taquulu, waxaad leedahay markaad fadhigaa ku xasisho kadib, taquulu, waxaad leedahay allahu akbar, uma tasjudu, waa sujuudi, xataa tatma'ina, ilaa ay ka xasilaan, mafaasiluka, kala goysyadaada ama xubnahaagu ilaa ay ka xasilaan. Uma afcal, samee. Soo salaaddii looma dhamaynin ninkii musii'i salaatihi, hal rakcad baa loo faahfaahiyey. Allahu akbartii laga soo bilaabo salaada uu ku galay ilaa sujuuddii ugu dambeysay baa loo faahfaahiyey. Marka maxaa la dhihi? Salaada inteeda kalena saa yeel u bahday sooma. Uma afcal, samee, daalika arrinka aan kuusoo tilmaamay niyahu salaadiisa xumeeyey. Ifcal, samee, daalika arrinkaas fii salaatika, salaadaada ku samee, kullihaa, dhammaanteed. Hal ragcada haddaan kuu sheegay, salaaddii inteedii kalena taa unbay lamid tahay, halkaa wada mari baa oo ragcadihii kalena saa u tuko nabigu uri sal lay slam. Saas macana. Marka sujuudda labaadna iyadana xasilid bay leedahay macana. Wa kaana wuxuu nabigu sal lay wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, maca haada atakbiiri, allahu akbartaas markuu leeyahay la jirankeeda ayuu gacmaha qaadi jiray axyaanan, marmar. Saas macana. Yani sujuudda labaad markuu sii sujuudayo usii socdo buu marmar gacmaha qaadi jiray, saa sujuudi jiray, saa intuu yidhaahdo wuu sujuudi jiray macana. Marmar buu samayn jiray midaasina macana. Ayib, waa xadiis sugan wey macnaha. Waxaa ku tegay iyadana Imaam Axmed, Maalik, Shaafici, riwaayo laga warinayo, riwaaya can Maalik iyo riwaaya can Shaafici iyo Imaam Axmed baa ku tegey inay iyaduna mashruuc tahay, way banaanta macna in ay mashruuc sunno tahay markuu ruuxu sujuudda labaad usii socdo inuu gacmaha qaadi karo macna. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yasnacu mid sameeye fii hadihi sajdati, sujuudan dambe, mithla maa sanaca, wixii uu ku sameeyey oo kale, fi luulaa, tii hore. Uma kadibna yarfacu, wuxuu kor u qaadi jiray ra'sahu, madaxiisa, oo wuxuu kasoo toosi jiray sujuuddii labaad, mukabiran xaalow yahay mid takbiirsanayo allahu akbar. Wa amara, wuu amray, bidalika arrinka almusii'a, ninkii xumeeyey, salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu sal lay slam bacda an amarahu, markuu amray kadib, bisajdati athaaniyati, sujuuddii labaad markuu amray kadib, kamaa mara, sidayna soo martayba. Markaa kadib buu nabigu wuxuu ku yidhi: uma yarfacu, kor buu u qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa, fayukabiru, markaasuu allahu akbar leeyahay. Sujuuddii labaad buu kasoo toosaya, markuu soo toosayna allahu akbar buu oranaya. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam lahu, ninkaasi salaadiisa xumay wuxuu ku yidhi: uma asnac, samee, daalika arrinkaa fii kulli rakcatin, rukuuc walba,